Hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi Turkiga ayaa deeq gaadiidka curyaamiinta u qaybisay in ka badan 80 qof oo naafo ah, kuwaasoo ku nool magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo deeqdaasi lagu guddoonsiinayey dadkaasi curyaamiinta ayaa lagu qabtay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, madaxa hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi Turkiga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo ka warbixiyey mashaariicda horumarineed iyo kuwa biniaadamnimo ay Soomaaliya ka fuliyeen tan iyo markii ay Soomaaliya ka howl bilaabeen sanadkii 2011 iyo kaalmada ay hadda sanadkan ka fulin doonaan. Waxa uuna yidhi:
Kutlayan Türk Kızılay'ı kuruluş felsefesi gereği dil, din,
Laga soo bilaabo 2011, hay-adda Bisha Cas waxay ka howlgalaysay Soomaaliya oo ah muddo 7 sano laga joogo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka Turkiga oo gacan naga siiyey sidaan ugu gargaari lahayn shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaa dhiirigelin noo ah inaan aragno faraxa carruurta Soomaaliyeed. Ilaa sanadkaas 2011 waxay hay-adda Bisha Cas ka fulisay Soomaaliya kaalmo binaadan oo deg deg ah iyo mashaariico horumarineed. Mashaariicda aan iminka doonayno inaan Soomaaliya ka qabanno waxaa ka mid ah ilaa 21 xarumood oo ay ku nool yihiin agoommo waalidkood ku waayay dagaaladii sokeeye inaan u fidno gargaar dhinacyada cuntada ah, oo xarumahaas waxaa ku nool agoon gaadhaysa 7000. Sidoo kale ilaa 80 kuraasta loogu talagalay dadka naafada ah ayaan u qaybinaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee naafada ah. Waxaana aaminsannahay haddii aan hal qof oo Soomaali ah aan caawinno in aan caawinay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Asbuucan gudihiisa waxaa barnaamij indhafiiqis ah aan ka fulin doonaa cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho.
Ancak önümüzdeki günlerde yapmayı planladığımız çalışmalardan bahsetmek istiyorum.
Kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah waxaan u qaybin doonaa ilaa 105 xoolo, kuwaas oo inta aan qalno aan hilibkooda u qaybin doono.
İç karışıklıklar sonucu ailesini kaybeden çocukların kaldığı 21 yetim Ramazan bayramı yaklaşırken dünyanın farklı ülkelerindeki mazlumları yalnız bırakmayacağız.
Maadaama ay noogu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, ma hilmaami doono walaalaheena Soomaaliyeed ee u baahan gargaarka.
Somali'de de 1000 adet aileye gıda kolisi dağıtımı yapacağız.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Bisha Cas iyo dowladda Turkiga kaalmada bini'aadanimo iyo midda horumarineed ay Soomaaliya la garab taagan yihiin wakhti walba. Waxa uuna yidhi:
Waxaan si kal iyo laab ah uga mahad celinayaa Bisha Cas ee Turkiga oo runtii xafladdan u samaysay in ay Soomaalida dadka baahiyaha gaarka qaba ay si gaara ugu gargaarto, gawaaridii ay u isticmaali lahaayeen, baahidoodana haqabtiri lahayd ay u keenaan dalka, islamarkaana guddoonsiiyaan. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Runtii waxaa mahadle dhammaan dowladda iyo shacabka Turkiga oo u soo jeestay waddankan Soomaaliya, runtiina marxalad adag naga soo saaray, maantana horumarka iyo nabadda aan ku noolaanaynana ay runtii dadkii nagu dhiirigeliyey kaalin weyn nagala qaata yihiin, mana hilmaami doono. Sidoo kale waxaan aada uga mahad celinayaa, anigoo islahaa bal muxuu saaxiibada weydii magaaladan Muqdisho iyo caqabadahana haysta oo ay noogu weyneed arrinta Ramadaanka, waxaan aada uga mahad celinayaa in uu madaxa Turkish Red Crescentiga uu ka dhawaajiyey in Ramadaankana ay doonayaan in dadka barakacyaasha ay wax la qabtaan, taasoo walwal weyn anigoo ah meeyarkii magaaladan nagu haysay, iyadana runtii aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Oglan Bekar. Waxa uuna sheegay in dowladda iyo shacabka Turkiga ay garab istaagi doonaan dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uuna yidhi safiirku:
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladığımız bu anlamlı günde sizleri aramızda görmekten mutluluk duydum.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan dabaaldegga aan u dabaaldegayno maalinta qarannimada carruurta Turkiga. Waxaan jeclahay inaan hortiina uga mahad celiyo hay-adda Bisha Cas oo maanta halkan ka qaybinaysa kuraasta curyaamiinta. Hay-adda Bisha Cas ee Turkigu maaha markii ugu horreysay ay deeq ka qaybiso ama ay mashruuc ka fuliso Soomaaliya. Waxay Soomaaliya ka shaqaynaysay ilaa sanadkii 2011 oo ay ka fulisay mashaariico kala gedisan. Sida uu soo hadal qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan Muqdisho waxaan u yeelan doonaa fiiro gaar ah, gaar ahaan inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Waxaan sii kordhin doonaa dadaaladeenna iyo howlaha gargaar ee Soomaaliya aan ka wadno.
Döneminde Türk kuruluşları resmi veya özel Çabalarını arttıracaktır. Somali kardeşlerimize yardım ellerini uzatacaktır.
Sadaam Cabdulaahi, SBS, Muqdisho.